الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب الأمر، باب الأمر، أمر كباب كيس بإبرار القسم. Qasamka ruuxa in loo baari sameeyo oo loo yani wuxuu sameynay loo baari sameeyo, loo fuliyo bay ka dhigan tahay weeye. Ibraarku waxaa weeye baari inaad u noqoto ood adeecdo wuxuu ruuxu kugu dhaariyey, haddii uuna kolkaa xaaraam ahayn. Iyo waruksati fii tarkihi, haddana ibraarka laftiisa in la baneeyey in laga taga mararka barhkood lilcudri, hadday garawsha jirto, wax loogu garaabo ruuxu soo uga tago. Waxaadan ruuxa u ibraarin karin baa jira. Qasamku markaa waxaa laga yaabaa kolkaad dhaarato, ismigii Ilaahay baad ku dhaaratay ama sifadii Ilaahay baad ku dhaaratay. Qasamkaa markaad dhaarato, ruux baa marka aad ku dul dhaaranaysaa, ad odhanaysaa waxa haddii aad waxa inaad hebel waxaad samayn baad ugu dhaaratay. Ficilkii markaa ficilka adigu haddii uu adiga kugu xidhay ku arrinta ayadaa si una u dambaabin la imo. Mararka barhkoodna waaba laga tegi karaa, waa la iska dayn karaa oo adoon la imanin buu ruuxu kafaara la iman karaa, oo waad iska dayn kartaa oo ibraarkii waad iska dhaafi kartaa. Maanaa lilcudri buu yahay meesha buu ku qayday markaa. Waruksati fii tarki lilcudri. Can Albara bni Caazibin waxaa laga weri qaala wuxuu yihi: amaranaa rasuulullahi baa na faray sala allahu alayh wasalam bisabcin, toddoba na faray. Amaranaa, nabigu wuxuuna faray biciyaadati lmariidi, ruuxa buka in la booqdo oo loo duceeyo. Waqti waqti baa la booqanayaa wey. Dadka baka yani ruux buka waa la booqanayaa. Jaarkaaga hadduu yahayna waad booqan, hadduu ahayna waad booqan, labadaba laguma xidhin. Jaar iyo keyrtoona laguma xidhin, qaraabadaada inuu yahay iyo keyr laguma xidhin, ajnabi iyo waxba looma odhanin. Waa inaad xaq lagugu leeyahay wey inaad ruuxa buka booqato. Iyo watibaaci ljanaa'isi, janaasada inaad raacdo. Kolkii ruuxu dhinto dadka raaca ee ku tukada how ee aaska ka qayb gala. Iyo watasmit alcaadisi, ka intasoodad u ducayso kolkuu in xamid Allah, Ilaahay kolkuu xamdiyo, see riwaayo kale sheegayso, kolkaasaad u ducaynaysaa, yarxamuka Allah baad odhan. Iyo waibraari lqasami, dhaarta oo ruuxa loo fuliyo wixii uu ku dhaartay oo loo fuliyo suuna u dambaabin. Qasam iyo almuqsimi, ujeeddadu waa qasamka waxaa looga jeedaa bimacna almuqsimi, kii dhaartay baa loo jeedaa, oo lafdiga qasama macna almuqsimi, saa daraaddeed buu awda wuxuu u geliyey shaku min araawi, ama qasam baa layidhi ama muqsim. Xaqiiqaduna kolka qasam hadday ku soo baxdo sida tarjamada uu ku sheegay bimacna almuqsimi, kii dhaartay baa kolka baari loo noqonaya. Wanasri madluumi, ninka la dulmiyayo ee ama xoolihiisii laga qaadanaya ama naftiisii oo isaga inaad u gargaarto. Wa ijaabati daaci, ninka daaciga ee dhawaa ku yeedho ood ajiibto, hadduu weliimo kugu yeedho, weliimatul corsi ama weliimo kale ama duca uu kugu yeedho, waa inaad u ducay, waa inaad ajiibto weeya. Wain kunta saa'iman baa soomanaatid be. Wa ifshaai salaami, salaamtoo la faafiyo. Man carafta waman lam tacrif. Assalaamu calaykum ta ha kugu badato ruuxaad salaamayso, wixii aan mamnuuc ahayn oo kolkaas gabadh ajnabiyadii oo kale iyo taa lama ogolo, iyo ruux kolkaa dee suuliga ku jira iyo ruux salaada ku jira iyo kuwaa salaami mayso. Hadday ku salaamaan laftooda markay waxay ka radi kana kolkuu suuliga ka soo baxa, kana kolkuu salaada ka baxo uu ka radi karaa wey, hadduuna ishaare kugu radi kareenba. Inta kale o dhan maxalu shaahid ma aha imika. Xadiidka bituulihi baa la yidhaahaa, waa ibraari qasamida un wey. Saddexda toddobada qaybood ujeeddada loo keenay xadiidka loo soo arooriyey waa ibraari qasami wey. Wa can Ibni Cabbaasin waxaa laga sheegay fii xadiidi ru'ya, ru'yo xadiidkeedii wuxuu Ibnu Cabbaas wariyey, qasahaa Abubakar uu ka qisooday ru'yada. Wuxuu yidhi ana Abaabakar baa qaala, wuxuu yidhi: akhbirnii yaa rasuula Allah. Ru'yadii uu fasiray, ru'yo la arkay buu Abubakar baa fasiray, anaa fasiriya nebiga wiidaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: akhbirnii yaa rasuul Allah, iiga ii waran, biabii anta wa ummii, yani uftiika waan kugu furan, anta adiga iyo anta adiga biabii wa ummii baan kugu furan oo aabbaha iyo hooyadii adaan kaa jeclahaye. Asabtu miyaan asiibay ru'yada fasirkeedii ama akhda'tu miyaan gafay? Nabigu ilaan isagu ma gafi jirine, laakiin bani aadamka kale de way gafayaan.
Abubakar wuxuu yidhi waan ku dhaariyey nabigu miyaan asiibay fasirkii mise maan asiibin? Faqaala wuxuu nabigu yihi asabta waad asiibtay bacdan wa akhda'ta bacdan. Qaala Abubakar baa wuxuu yidhi fawallaahi baan ku dhaartay latuxadisanii waad ii sheegaysaa biladii akhda'tu waxaan ku gafay waad ii sheegaysaa. Qaala wuxuu nabigu yihi laa tuqsim hay dhaarinin. Muttafaqun calayhima. Idan rasuulku muuna u baari noqon Abubakar oo wuxuu doonayay muuna u sheegine hay dhaarinin buu yidhi. Waa tarkigii weeye, tarkigii baa meesha soo galay oo muuna odhanin nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa iyo waxaasaad ku gaftay muuna odhanin ee wuxuu ku yidhi hay dhaarinin. Masale baari uma noqonin bay ka dhigan tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa licudri, cudur baa markaa meesha soo geli karaa oo waxaa laga yaabaa qarintaa uu nabigu ka qariyay inay maslaxa ku jirto. Nabiguna waxay midka kale arrintu inay sunno tahay buu halkaa kugu tusaalaynaya oo tarkiga nabigu mararka barhkood innaga wax aan noo bannaanayn baa nabiga mararka barhkood jawaas u noqon karaa inaa laga tegi karo kuu sheegaya. Waruksati fii tarkihi lilcudri yuu ku tusinaya wey. Nabigu muuna yani ibraar muuna samaynin maca kownihi aqsamaha Abubakar uu dhaariyey wallaahi buu yidhi wallaahi latuxadithanii waad ii sheegaysaa lai sheegaysaa. Weliba wuxuu ku dhaariyey hadalka waa la adkeeyey. Wallaahida waa qasamku waa adatu tawkiidkay ku jirtaa, laamtaasina waa jawaabulqasamoo way ku jirtaa, nuu tawkiid baa la geliyey weliba faqiilo ah. Tuxadithanii waad ii sheegaysaa yani waxaa weeye yani macnaa yani nuunu tawkiidda muuna ahta toos u gelinin, laakiin dee hadalka ficilkan baa ka ayaa macnaha ka dhigan wey. Waad ii sheegaysaa, waad ii sheegaysaa, inkastoo nuuna wiqaayo ay tahay tani. Biladii akhda'tu baad ii sheegi buui. Qaala laa tuqsim. Muttafaqun caleyh. Wama baabu maa yudkaru fi man qaala ninka yidhi huwa yahuudiyun aw nasraaniyun in facala kada. Halkana wuxuu inoo sheegay ismi ilaahay waxaan ahayn haddii ninku ku dhaarto wax diinka bax waag buu nabigu wuxuu ku dhaartay. Fii man qaala ninka yidhi huwa ana hadda lama odhanayo huwa ninkaasi wuxuu sheegtay yahuudiyun inuu yahay ama nasraaniyun inuu yahay in facala kada haddaan waxaa sameeyo yahuudi baan ahay buuri ama nasraani baan ahay. Wuxuuna oga jeedaa manci buu uga jeedaa inuu ruuxa waxa uuna samaynaynin buu kolkaa uga jeedaa. Wuxuu uga jeedaa inuusan waxaa samaynaynin, laakiin kelimadii uu ku hadlay baa kelimo xuna. In facala ama ha sameeya amuna yaan samaynin shayga, laakiin inuu sidaa yidhaahaa yaa karaaha iyay ku jirtaa baa laleeyahay ama xaaraanba. In facaltu kada innaga barkeen dadkeenu bar baa sidaa odhanaya wey. Can Thaabit bin Daxaak waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi qaala wuxuu yihi man xalafa ninka ku dhaarta calaa yamiinin biyamiinin buu ku dhaartay ama calaa yamiinin calaa maxluufin shay lagu dhaarto ku dul dhaartay oo calaa maxluufin calayhi baa yamiinta looga jeedaa shay lagu dul dhaarto oo shaygii baa looga jeedaa. Calaa shayin buu ku dul dhaartay yamiinin ay maxluufin calayhi lagu dhaartay. Muxuuna ku dhaartay? Bimillati kayri lislaami buu ku dhaartay. Wuxuu ku dhaartay baa hadalka dambe ah annahu buu ku dhaartay annahu isagu bimillati kayri lislaami islaamnimada keyrkeed inuu diinteeda haystuu ku dhaartay ama uu ku sugan yahay. Annahu bimillati kayri lislaam waa yahuudiyintii ow nasraaniyu weeye. Kaadiban xaaluu weliba been sheegayo. Fa huwa ninkaasi kamaa qaala dee diintu sheegan unbuu noqonayaa. Rawaahu ljamaacatu jamaacadii baa soo saartay ilaa Abaa Daawuud mooye. Oo maxaa loo leeyahay fahuwa kamaa qaala kaadiban tusa macnaha maxaa looga jeedaa? Ictiqaad kama aha, laakiin yahuudinimada uu sheeganayo been buu ku sheegayaa oo beeraale ee xagga qalbiga islaamnimo buu ka haystaa, afka unbuu kolkaa hadalka ka sheegayaa. Marka ictiqaadku ka been sheegayaa ma aha xagga ictiqaadka waa muslim ee sida uu sheegtay ee yahuudi baan ahayda muuna run kuga sheegayo. Xagga kaadibanta waa loo celin karaa, wuxuu xagga ictiqaadku been ka sheegayaayo dhabka ma aha kaadibanta dhabka ma aha. Ama kaadibanta waxaa looga jeedaa waxaan uu sheegaya ee uu leeyahay waxaas aan sameynaan waxa haddaan waxa maana samayninta uu leeyahay khabarka uu sheegayaa been ah, been weeye. Oo dhaarta lafteeda waxaanu haddana uu ku dul dhaaran baaba beena, xaggaana way noqon kartaa waxaanu ku dul dhaaran baaba beena. Fahuwa kamaa qaala siduu yidhi unbay noqonaysaa in ictiqada, wa ilaa fahuwa kamaa qaala wuu dambaabay.
Oo dembi buu galay weeye, oo ismi Ilaahay wuxuu tacdiimiyey liannahu cadama maa laa yucadimuhu, maa laa yajuuzu an yucadama, waxaan bannaanayn in la weyneeyu weyneeyey. Marka tacdiimu inkastoo diin yani diintu dee yahuudi diinta yani Tawraad iyo Injiil loogama jeedo, waa mucadam iyagu, laakiin yahuudi baan iyo nasraani baan ahay. Kolka waxaa weeye taasi tacdiim geyr bay noqotay oo diin kala nin muslimiin inuu hadalkaa ku hadla ma aha. Marka waxaa weeye sida uu yidhi bay noqonoo waa dembiile. Qole waxay wuu gaaloobay in ictiqada dalika hadduu ictiqaadinayo, wailaa fahuwa caasim weeye. Rawaahu ljamaacatu baa soo saaray ilaa Abaa Daawuud. وعن بريدة waxaa laga wariyey qaala qaala rasuul الله صلى الله عليه وسلم: من qaala ninka yidhaaha inii anigu yahuud berii'un baan ka ahay min alislaami in facaltu kada, haddaan saa sameeyo islaamnimada beri baaban ka ahay. Fain kaana kaadiban hadduu yahay beenaale hadduu yahay oo wuxu uu sheegayo berinimadaasi ayna jirin hoosta uu muslim ka yahay, fahuwa kamaa qaala. Ama fain kaana kaadiban hadduu wuxu uu ku duldhaartay oo maxluufu calayga been uu ka sheegayo oo beenaalaba yahay maca dalika, fahuwa kamaa qaala, waa yahuudi beri buu ka yahay min alislaami. Wain kaana saadiqan hadduu yahay, hadduu ninku wuxuu yani uu ka dhaaranayo uu runba ku sheegayo waxa inuu sameeyo uuna doonaynin, lam yacud ila lislaami kusoo noqon maayo saaliman isagoo nabad qabee dib ha u tawxiidsada bay ka dhigan tahay. Falyatashahad. Labada jeerba kaadiban aw saadiqan mid walba waa dembiile uun, hadalkaa uu yidhi buu dembiile ku yahay. Wax kafaara ana laguma balaba dhaar kuma maha dhaartu dhaar kuman ma aha. Kaadibanta waxaa loo celi hadduu qalbiga hadduu wuxuu afka ka yidhi una uurka ku haysanin, ilan waa beenta, waa saas alkhilaaf kadibka waxaa la yidhaha alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic, oo wuxuu ku been sheegi laba ka dhig ictiqaadkiisa sida uu afka ka yidhi beri baan ka ahayda ma aha oo waa muslim. Kolka xagga ictiqaadkii afku qowlka uu leeyahay buu been ku sheegi, idan islaamnimadii kama bixin, afkan buu ka yidhi. Ama maxluufu calayga shayga uu ku duldhaaranayo uu leeyahay haddaan sidaa sameeyo uu leeyahay yuu been ka sheegayaa. Hadduu maadi yahay beentuna inta badan maadigay gashaa, mudaaraca ma gasho. Yani mudaaraca ma gasho markaan ku leeyahay waxaa loo jeedaa wixii mustaqbala dee been yani waxay wacdi bay noqon, ama wixii inshaa ma gasho ee wixii horey u tegay ee maadiga ay galaysaa beentu wey. Alikhbaaru bikhilaafi alwaaqicu maadigay galaysaa wey, waa khabar. Beenta iyo sidqiga iyo kidbigu khabarkay galaan. Khabarku waa wixii laga warramayo wey ee tegey, kaasaa la odhan karaa ruuxaasi huwa kaadibun. Kolkale ruux fulaanun kaadibun saadiqun markaad odhanaysaa waa goorma? Waa wax tegey. Hebel baa yimid buu ku yidhi mana imanin. Hebel baa yimid buu yidhi wuu yimid, siduu yidhi bay marka waafaqday. Imaanta hadalkuu sheegay iyo imaanta kiibaa is waafaqay, saadiq. Imaantankii hebel baa yimid mana imanin, waa beenaale, kaadib weeye. Kolka berinimadan uu ku sheegana beri baan ahay uu leeyahay yuu kaadib ku yahay ee beri kama aha, afkan buu kolka been ka sheegaya wey. Ama maxluufu calayga uu ku duldhaaranuu been ka sheegayaa oo haddana ha ahaada yahuudinimadii buu sheegay buu haddana beenaale yahay, waxaanuu sheegay buu haddana been ka sheegayaa. Wain kaana saadiqan lam yacud ila lislaami saalima. Rawaahu Axmedu wanasaiyu wabnu Xibbaan wabnu Maaja. Fahuwa kamaa qaala waxaa loo leeyahay xagga xaqiiqa ahaan ma gaaloobayo, xaqiiqa ahaan hadduu ictiqaadayo inuu yana uu yahuudinimada uu sidaa ictiqaadayo mooye. Walaa yakfuru ma gaaloobayo fii suurati almaadi, xaalada kolkuu maadi yani wuxuu ku xidho maya, ila ida qasada tacdiim. Wa bihi khilaafun cinda alxanafiyati likowni tanjiizan macnan. Kolka waxaa laleeyahay haddii ictiqaadayana wuu gaaloobaya, haddii kale uu afka baarkiisa ka tahay qalbigana uuna gaalnimada ka haysanina caasi unbuu noqonayaa, caasi buu noqonaya. Baabu maa jaa. Xadiidkaasi marka wuxuu ku tusinayaa hadduu wabnu Maaja rawaahu Axmed wanasaa'i wabnu Maaja baa soo saaray. Baabu maa jaa fi lyamiini alghamuusi wa laqwi lyamiin. Yamiinta baabkeedii alghamuusi iyada ah ee ruuxa dembiga gelinaysa ama naarta gelinaysa, iyo walaqwi lyamiini waa dhaarta iska laqwiga ah ee waxba yani laqwi korka waxaa loogu magacaabay iska lahwiga ah, waxba laga soo qaadaynin, ismi aan lahayn, ismi male iyadu. Kolka taa kafaarana kama waajibto, dembina male. Dadkao dhan baa iskaga hadla, wallahi bay saa tahay, dadka saa iska yidhaah wey. Balaa wallaahi, laa wallaahi wa balaa wallahi wey nabigu ku fasira calayhi salaatu wasalaam. Yamiinu khamuusa waxay waa tay yani xuquuqda bani aadamka lagu kala qaadanayo wey.
Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sal slam khamsun laysa lahunna kafaaratun. Saddex wax lagu abaalgudba, wax lagu kafaaro laga wax kafaaro laga bixiyey waa wax la daweyn kara ogow, kafaaro male, wax dembi baabiina male. Ashirku billah acadana lahu. Mushrik haddaad noqoto, shirka aad ku hadasho ama afka aad kaga hadasho ama ficilka ama ictiqaadka, kafaaro male inaad tawxiidsata mooye. Wa qatlu nafsi, naf oo la dilo bikayri xaqin, xaq la'aan lagu dilo, iyaguna kafaaro male, wax kafaaro gud kale male inaad tooba keento mooye. Wa buhtu mu'minin, nin mu'minahood ka been abuurato, buhtaan aad ku samayso. Walfiraaru iyo basaxfi maalinta dagaalka iyo xarbada gaalada lagula jiro ood cararto oo muslimiinta aad jebiso. Wa yamiinun saabiratun, yemiin saabiro ahoo ruuxii aad u dhaaratay ka sabirsiinaysa xaqiisa, taasoo yaqtadicu bihaa ruuxu uu ku goosanayo, ruuxa xaalifkii uu ku goobsanayo ama dhaaranayay maalan bikayri xaqin, xaali ku xaqiisa aan ahayn buu ku gaabsan oo bikayri xaqihi ah, bikayri xaqin ay bikayri xaqin, maalkaasoo bikayri xaqin, bikayri xaqin. Wayamiinu saabiratun maxaa loo leeyahay? Ruuxaad u dhaaratay baa xaqiisa ka sabraya. Ilaan raba ruux baa midna waa muddaci, midna waa muddaca caleyh. Mid wuxuu nabigu yidhi albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Kaa haddaba dhaarta lagu yeeshay, yemiinta kolle muddacigay qabataa, kolle muddaca caleyhiga, kollaba labadaba way qabataa. Kolkii la joogo baabu lowskoo kale, baabulqatli, kolkii la joogo lowska oo kale, dee muddacigaa dhaarinaya. Kolla wuxuu la dhaaran muddacigu maca shaahidi buu la dhaaranaya. Marag haddii keliya la helo wuu la dhaaranaya ninka muxuu ahaa marag nin ah kolka la helo, ninka muddaciga wuu la dhaaran. Labadaa xaggaasay mari dhaarta muddacigay maraysaa. Kolle muddaca caleyhigaa sida gaalibkaa mari oo walbayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara waa muddaca caleyhiga weeye, isagoo inta badan dhaartaa lagu leeyahay. Kolle taxaalafaa baa la yidhaahayo, shay milkiya hadday isku sheeganayaan midna gacantooda ku jirin, midna gacantooda ku jirin, labaduba marag ay keeneen, ka daakhilka daakhil iyo khaarij bay kala yihiin. Hadduuna midna daakhil ahayn midna khaarij ahayn oo labadoodaba shayga ay wada yeeshaan oo mid waliba kitaabkan anaa le iyo anaa leh, oo mid waliba nin kalena gacantiisa uu ku jiro, labaduba marag ay keeneen oo la kala rajixi waayo, taxaalafaa wey. Kolkaa mudacigii maxaa yeelay labada shay ee mutadaaciyaankiihi kullu waaxidin minhum muddacin min jihatin wa muddaca calayhi min jihatin ukhraa. Labada nin ee muddaciga iyo muddaca calayhigu hadday mutadaaciyaan yihiin oo mid waliba shay ay wada sheeganayaan, anaa le iyo anaa le weeye, kolkaa labadaasaa la yidhaahaa midna wali wuxuu dhaaranayaa. Marka saa daraaddeed yemiintu dhan ay doonaa ka noqotee waa saabira, shaksigiisa shaksigay saabirsiinaysaa weeye. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay ana rasuula qaala lirajulin wuxuu ku yidhi facalta kada facalta kada, sidaa waxaa miyaad samaysay buu Cabdullahi bin nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala laa waladii baan ku dhaartay laa ilaaha illaa huwa maa facaltu, ma samaynin buu. Hadal adag bura ku dhaartay tawxiidka xaggiisa kolkii la fiiriyo xagga dhaarta siduu u dhaartay buu nabigu ka helay. Waladii laa ilaaha illaa huwa. Qaala wuxuu yidhi faqaala Jibriilu baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa soo degay markiiba oo qad facala, ninka sidaa ku dhaaranaya shaygaa wuu sameeyey uu ka dhaaranayo. Waa la fadeexeeyey. Ninkaa dhaaranaya ee sidaa u dhaaranaya wuxuu ka dhaaranaya wuu sameeyey baa haddana Jibriil yidhi. Faqaala Jibriilu baa yidhi calayhi salaam qad facala, ninkaasi waxa uu ka dhaaray wuu sameeyey. Walaakina Allaha caza wajalla ilaahay wuu dhaafay, gafara lahu wuu dhaafay biqowlihi qowlkiisii hadalkan adag uu ku dhaartay ee caqiidada ah, laa walladii laa ilaaha illaa huwa baa loogu dhaafay. Hadduu tawxiidku ku hagaago oo afkaagu hagaagsanaado, iimaankaasaa marka lagugu dambi dhaafay bay ka dhigantay. Laakiin hadda ninkii waa la ceebeeyo, ninkii dhaarta intaa la ege ku dhaartay ba haddana la yidhi wuu sameeyey baa la yidhi. Haddana shay waqtiga saxaabadu hala yaabi waxay ka baqan jireenu way imtixaanaayeen, wayna khayr badnaayeen. Imtixaanka waxaa ka mid a wixii nabiga xaggii wixii ay yidhaahaan kolka ama aayad baa ku soo degaysa ama xadiisan baa imanaya, ismaba maba asirudba niban ilaahay ka warramaynin aakharan baa in laga warramayo, iminka manin baa laga warramaa, ma aayad qur'aanaa kugu soo degi tan jirtay uun dee inay ku qabsato un mooye. Oo fiirso, Kuwii ifkiga Caaisha wax ka sheegay aayado Qur'aan 10 aayadood wax ku weyna ku soo degin waa la ceebeeyey. Bal ninkan sida loo galay dee imika. Jibriil baa markiiba hadlay, wuxuu yidhi qad facala, ninkan waxa uu sameeyey. Wuu isqarin karaa? Marka nin isqarin karaba ma aha. Marka saxaabadu ajrigoodu wuxuu ku badanayaa ilaalintooda, saasay isku ilaalinayeen. Marka haddii nin gefana kolkaa lagagama tegayeyne, in gefta lagu qariyo waxaa ka fiican iyadoo lagugu caddeeyo. Waa lagu caddeeyey dee, waka waa lagu xariiray. وعن ابن عباس waxaa laga wari qaala ikhtasama ila nabiyi rajulaani baa isugu yimid oo ku dooday oo isugu yimid ila nabiyi, waxaa u yimid oo ku soo dootay, ku xaaki u soo xaakim yeeshay rajulaani, fawaqacat ilyamiinu, yamiintii waxay qabatay calaa axadihimaa bay ku dhacday. Faxalafa wuxuu ku dhaartay biladii laa ilaaha ilaa huwa maa lahu cindahu shayun, maa lahu uma sugnaanin cindahu agtiisa. Wuxuu ku dhaartay laa ilaaha illa hu maa lahu cindahu agtiisa shayun, ninkaa inuusan waxba agtiisa ku lahayn. Cindii muuna odhanine, cindahu. Hadalkii baa la iska duwan yahay, ogow. Ya cindii waa isku mid un, cindii weeye. Maa lahu cindii shayun. Qaala wuxuu yidhi fanazala Jibriilu calayhi salaam baa soo degay cala nabiyi buu ku soo degay oo u yimid oo faqaala wuxuu yidhi inahu kaadibun, beenaale weeye. Ina lahu cindahu xaqahu, ina xaqahu baa lahu u sugnaaday cindahu agtiisa, uu hayaa waxaan uu sheegayo. Faamarahu nabigu wuxuu amar ku bixiyey, ma marag Jibriil ka weyn baa jira, an yucdiyahu xaqahu, xaqiisii sii baa linahu beenaala tahay. Wa kafaaratu yamiinihina, yamiintiisa kafaaradiisuna maxay noqotay? Macrifatuhu an laa ilaaha ila Allah aw shahaadatuhu an laa ilaaha ila Allah. Kafaara baa looga dhigay, tawxiidkii baaba kafaaro u noqday baa la leeyahay. Hadalkaa wanaagsan uu yidhi baaba kafaaro isu bedeshay. Wanaag uu Allah ku dhaartay, kelimada wanaagsan marka barkeedu ay ku badbaadin. Waa masaladii horun bay la socotaa masaladu. Rawaahunna labada riwaaye, riwaayinka waxaa wariyey Axmedu wali Abi Daawuud athaalisu baa u sugnaaday xadiidka saddexaad binaxwihi naxwi alxadiid alawali, matniga xaggiisa. Xadiidkan marka maxaynu ka qaadanaynaa? Yacnaa ruuxu yani yamiin lghamuus, yamiin lghamuus weeye de. Yamiintaasi hadduuna ninka Alla ka badbaadin oo kafaarada Alla ku badbaadinin, dhaarta beentii haddaad dhaar beena ku dhaarato dembi baad gashay, dembiilaa tahay bay noqonaysaa wey. Dhaar beena haddaad gasho. Innagana waxaa laga yaabaa ruuxa dhaartu iminka qabato inuu moodo inuu isagu xaggiisa ay xujada jirto, waaba la kala boobaa iminka. Ruuxay dhaartu qabatay ruuxa mara keen la yidhaha wuuba ka nixi, dhaaruba ka jecel yahay. Taana waan aragnay. Wuxuu ruuxu ka jecel yahay dhaaro, wuxuu ka jecel yahay. Waxaynu kaloo iyadana xadiidkan ka ogaanay waxyiga inuu Qur-aanka iyo xadiidkuba inuu waxyi yahay oo Jibriil uu keenay. Oo waxyaan waxaa loo leeyahay labada waxyi, xadiidkuna waa waxyi, Qur-aankuna waa waxyi. Waxyiga waxaa looga jeeda wax xagga Ilahay ka yimid subxaana wa tacaala, alkhabar ama kalaam xagga Ilahay ka yimid, naba xagga Ilahay ka yimid weeye. Kolkiiba Jibriil baa yimid. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tiri unzilad hadihi ayati baa la soo dejiyey laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum, Ilaahay idiin qaban mahayo baa layidhi. Laa yu'aakhidukum, Ilaahay idiin qaban mahayo, laa yu'aakhidukum Allah, Ilaahay idiin qaban mahayo oo dembi idinka qori mahayo bilagwi, hadalka baadilka ah een waxba lahayn. Lagwi waxaa loogu magacaabay hadalka aan lahayn ee lagwi yamiin la yidhaaho ee laa faa'idata fiih fii aymaanikum, lagwigaasoo kaa'inan ahaaday fii aymaanikum, dhaartiina lagwigeeda waa maxay kolka? Wadalikana fii qowli rajuli wey, laa wallaahi buu iska odhanaya intaad sheekaysanaysaan, laa wallaahi saa maaha, wallaahi wabalaa wallaahi buu iska odhanaya. Haddii taa laynoo qabto waynu wada dambaabi lahayn. Adoo la sheekaysan baad ruuxa iska odhanaysaa bala wallaahi, wallahi saa iyo saa maaha. Baka akhrajahu Albukhaariyu. Taa la idin qaban mahayo waa maxay? Ismina male, kafaarana male. Horta kafaaro bixi lagu odhan maayo, maxaa yeelay walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan, wuxuu idin qaban Ilaahay wixii aad guudeen eed u qasadeen inaad ku dul dhaarataan yuu idin qaban. Oo waa maxay dhaartu? Maxay keentaa? Manci iyo xasi, labadaa waxaad uga jeedaan weeye, manci iyo xasi.
Manci shayga inaad ka mancido daraaddeed baad u dhaaranaysaa, ama xasi weeye oo waxbaad ruux yaad ku boorinaysaa, ama taxqiiq bay keentaa, taxqiiq waxbaad xaqiijinaysaa. Midkay dooni ha noqotee dhaartaasaa laydin qabanaya, oo taasi maxay keenaysaa? Kafaaro. Fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiin. Yaad bixin cidqi raqabatin aw itcaamu 10 masaakiin aw siyaami 3 ayaam wey, 3 maalmood inaad soonto oo 10-ka miskiinna mid walba la siiyo, mid baa la siin ama waxaa la siin nisfu saac, midkay dooni ha noqoto tacaam. Taasaad iskaga bixinaysaa kafaaradeed, weliba matni cusla baa laleeyahay. Akhrajahu lbukhaariy baa xadiidkaas soo saaray. Baabulyamiini cala almustaqbal lagu dhaarto, wa takfiiruhaa qabla alxinsi wa bacdahu. Shay soo socdoo marka lagu dhaarto mustaqbala, weli dhicinba, weli ma dhicinba shaygaas. Iyo wa takfiirihaa, takfiirilyamiini, yamiinta lagu kafaaro guto, la kafaaro guto qabla alxinsi, intaadan shaygii aad ka dhaaratay aadan intaadan ka tegin baad kafaarada la bixin. Wa bacdahu, bacda alxinsi labadaba. Xinsi waxaa lagu magacaabaa wixii aad ka dhaaratay inaadan samaynayn ood samayso. Wixii aad ka dhaaratay inaadan samaynayn baad samaynaysaa. Wixii aad ka dhaaratay, aad ku dhaaratay inaad samayn, yaadan samaynaynin. Xinsiga kolka maxaa la yidhahaa? Samayn la'aan. Mid waa samayn la'aan, waxaad ku dhaaratay inaad samayn, waad samayn weyda, marka waa xinsi. Waxaad ku dhaaratay inaadan samaynaynin, waad samaysay. Labadaa midun bay noqonaysaa wey. Samayntaa shayga ama cadamulficli iyo bilficli, labadaa midun buu noqon doonaa wey. Kolka kafaarada waanad ka horreysiin kartaa, waanad ka dambaysiin kartaa buu ku leeyahay. Oo shaygu laba sababood kolkuu leeyahay, midi xagga hore hadduu maro midka kale waa laga horreysiin karaa, sida zakaatulfitrigii oo kale. Zakaatulfitrigu laba sababood buu leeyahay. Midi waxaa weeye bisha Ramadaan galitaankeeda. Bisha Ramadaan kolkay sa aad u gasho, zakaatulfitrigii waa la bixin karaa, ilaa sabab buu yahay. Sababta labaadda waxaa weeye waa markii ciidda, habeenka ciidda ah kolkay saa gabal kuu dhaco, inuu hadda maqribka tukana oo kalena waa sabab. Labadaas sababood kolkuu leeyahay, mid hadduu hormaro ka kale oon gaarin waa la bixin karaa. Yemiintuna laba sababood bay leedahay. Labada sababood ay leedahay mid waa qasamka laftiisa, midna waa xinsiga. Xinsiga oo dambaabka shayga eed ka dhaarato ood ka dambaabto wey. Dee mid haddii la helo ka kaloon gaarin waa la bixin karaa. Can Cabdiraxmaan bin Samurata waxaa laga weri qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: idaa xalafta calaa yamiinin, kolkaad niyahow shay ku dhaarato, biyamiinin kolkaad ku dhaarato, oo fa ra'ayta aad aragtay khayrahaa, yamiinta kayrkeed, oo iyada oon waxaad ka dhaaratay aad iska dayso ood aragto kayrkii oo hayra alyamiini, hayra ficli lmaxluufi weeye, wixii lagu dhaartay kayrka ood samayso, khayran minhaa inuu ka fiican yahay, faati la ima aladii huwa khayrun wakafir can yamiinika, kafaaro gudo. Waxaa maanta ka khayr badan adoo dhaarta, waxaad ku dhaaratay inaadan walaalkaa la hadlayn ama ruux muslima inaadan la hadlayn baad ka dhaaratay. Wallaahi baana hebel la hadlayn baa tiri. Hadda adoo la hadlaa ka fiican soo maaha? Adoo la hadlaa ka khayr badan soo maaha? Saa daraaddeed kaa khayrka badan baad la iman oo hadalkii baad la iman, dee ilan ka aad la hadli maayo baad tidhi, dhaartiina waad ka kafaaro gudanaysaa wey. Khalaas, kafaarada waynu soo marnay. Kolka saa daraaddeed yani wuxuu nabigu ku yani kafir can yamiinikana, kafaarada waa taan soo sheegnay wey. Wa fii lafdin waxaa ku sugan fakafir kaf can yamiinika wa ati aladii huwa khayrun. Oo waxaad moodaa fakafir wakafir can yamiinika inay xagga hore mari takfiirka iyo yani waxaa weeye halkan maxaa looga idaa xalafta calaa yamiinin, hebel la hadli maayo baa tiri. U fiirsa hadda mustaqbal maxaa looga dhigay masaladan ee la hadli mahayo kolkaad hebel leedahay? Hadalku waa wax aad ka dhaaratay, waa wax soo socda see maaha? Soo maaha? Waxaan aad ka dhaaratay baa wax soo socdaa. Ilan hebel la hadli mahayo waa mustaqbale. Hebel lamaana hadlin maad ku dhaaran? Maya, waxaad ku dhaaranaysaa wax soo socda soo maaha? Mustaqbal weeye, wax soo socdaad ka dhaaratay.
Fakafir can yamiinika waati aladii huwa khayru, muttafaqun calayhima. Wa fii lafdin idaa xalafta calaa yamiinin calaa shayin, kolkaad ku dhaarato, calaada bimacnaa ba ka dhig, yamiintana bimacnaa shay maxluufin ka dhig. Fakafir can yamiinika uma ati aladii, kolka waxaad moodaa horta kafaarada horaysii, uma ati, uma la imo, uma ati la imo aladii huwa khayru. Rawaahu Nasaa'iyu wa Abu Daawuud wahuwa sariixun fii taqdiimi alkafaarati, kafaarada xagga hore la mariyey. Fakafir ilan shaygii kaba leexabaaba lagu leeyahay, shaygii kafaarada ay kugu waajibi lahaydba waad kaga leexatay. Kolkaad ka leexatay ee khayr, shayga khayrka badan ila maadan ka dhaaranine, kaad ka dhaaratay waad kaga leexatay. Kolkaad ka leexatay bay kafaaradu imanaysaa, waad ka leexatay ee shayga ka khayr badnaa la timaado. Can Cadiy bni Thaabit, Cadiy bni Xaatimin waxaa laga weri qaala qaala rasuulu llahi sal slam idaa xalafa axadukum, markuu ku dhaarto, calaa yamiinin fara'aa gayraha, u arka khayra minhaa inay ka fiican tahay, falyukafirha, kafaara guto, haa yamiinta ka kafaara guto, walya'ti aladii huwa khayrun. Kafaaro maxaa loogu magacaabay? Dunuubtii aad dembigaad yani sidiisaba kafaara min alkufri baa laga soo qaatay, wax la qariyo wey. Kufrigana waxaa laga soo qaatay wax la qariyo wey. Saas daraaddeed baa dadka beeraha qota ee shinnida dhulka geliya yaa kafaar la yidhaahaa. Kafaar waxaa loogu magacaabay liannahu yasturu, wuu qarinayaa shayga uu yani inuu beero doonayo, dhulkuu ku qarinaya. Ninka kaafirkaa kaafir maxaa loogu magacaabayaa? Wixiibuu ka waxaa loogu magacaabaya xaqi Ilaahay buu qariyey. Tanna waxa weeye kafaaradu dembigii aad gashay bay, wax dembigii aad gashay baa sadaqadan aad la baxaysaa kaa baabiinaysa, wixii aad gashay bay kaa baabiinaysaa. وليأتي الذي هو خير. رواه مسلم. وفي لفظ من حلف على يمين فرأى غيرها خيرا منها فليأتي الذي هو خير وليكفر عن يمينه. رواه أحمد ومسلم والنسائي وابن ماجه. وعن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحول من حلف على يمين بيمين فرأى غيرها خيرا منها فليكفر عن يمينه وليأتي الذي هو خير. رواه أحمد ومسلم والترمذي وصححه. وفي لفظ فليأتي الذي هو خير وليكفر عن يمينه. رواه مسلم. وعن أبي موسى الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري لا يحلف. قال وحوري لا يحلف على يمين. قال النبي، قال وحوري لا يحلف عن النبي وحال قبل قال النبي يقول لا يحلف كما دارنا، لا أحلف كدارن مهي على يمين شيء كدارن مهي النبي يقول oo faara arki maayo غayraha غayrkeed khayran minhaa inuu ka fiican yahay ilaa ataytu aladii huwa khayrun wataxalaltuhaa, kafaaradii waan bixin kolka waan xalaashanaya. وفي لفظ إلا كفرت عن يميني وفعلت الذي هو خير. وفي لفظ إلا أتيت الذي هو خير وكفرت عن يميني. متفق عليهن. واسود منهم واسمسريان. وفي لفظ وفي لفظ وفي لفظ تحللتها كفرت، وأنك كفارة قدنا يا وي وكفرت هذا الفاظا يعني وحو الفاظا الله بدنا يا هذا الكسود معناه وين اسكمدهين وي هذا معناه هو يتشرحيان kafaaradu waxbay kaa xalaalin ujeedadu wey. Taxallaltu hada macnaheedu waa maxay? Kolkaad kafaaro gudato wixii kolkii hore aad isku adigu isku waajibisay, ilaan maxaa kafaarada keenaya? Ismigii Ilaahay baadan ixtiraamin baa weeye ka dhigan tahay. Daa'iman kolkaad ismiga Ilaahay shay ka dhaarato, shaygaa inaadan samaynin baa xaqa. Laakiin hadka maxaa lagu baneeyey? Shayga khayrka badan inaad samayso. Haddana nabigu yuu haddana soo saaray go'aankaas, haddana soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Ninku hadduu dhaar badan yahay uuna kafaaro gudanin, ismiga Ilaahay buuna ixtiraamin. Si aan ismiga Ilaahay loo dulaysanin oo mubtada laga dhiganin, yaa sadaqadan loo waajibiyey. Ismiga Ilaahay ixtiraamkiisa daraaddii baa loo waajibinayaa wey. Ilaan ismiga Ilahay baad ka dhaaratay, waa la ixtiraamayaa ismiga Ilaahay. Rawaahu Ibnu Maaja. Rawaahu xadiidka waxaa wariye ahaa. وعن عمرو بن شعيب هو متفق عليهن. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم لا ندر ولا يمين. Dhaari ma jirto, laa nadra fiimaa laa tamliku, ninowna kuma nadri kartid inaad bixiso fiimaa laa tamliku, walaa yamiina fiimaa laa tamliku, waxaadan kumana dhaaran kartid inaad yani aad milki inaad leedahay ama inaad bixinayso inaad waxaadan adigu lahayn. Dee horta maba lihid be, maba guntamaya bay ka dhigan tahay kolkaa dhaartaas. Walaa fii macsiyatina kuma guntamayo, laa yancaqidu, laa nadra ay laa yancaqidu, kumaba guntamayo wey. Walaa fii macsiyatin, wax macsiya kuma guntamayo oo Ilaahay inaad caasidaad ku dhaaratay ama inaad ruux dishaad ku dhaaratay ama inaad salaada ka tagtaad ku dhaaratay kuma guntamayaba.
Walaa fii qatiicati raximin, raximkaaga inaad geyso hebel inaadan aabbaha iyo hooyadaa waxba siinaynin baad ka dhaaratay, ama aad walaalaha raximka inaad geynaysaad ku dhaaratay, ama aad ka nadartayba, midna ma asaxaya bay ka dhigan. Saddexdii nadarka way socotaa wey. Laa nadra fiima laa tamliku, laa yamiina fiima laa tamliku, laa nadra fii macsiyatin, laa nadra fii qadiicati raximin, laa yamiina fii macsiyatin, laa yamiina fii qadiicati raximin. Inta way taala wey. Rawaahu Nasai wa Abu Daawuud wahuwa maxmuulun. Xadiidkan waxaa lagu xambaaray kolka sidan lagu leeyahay nadar ma jirada, waxaa looga jeedaa calaa nafyi lwafaa'i biha, lama oofinayo. Waxay ka dhigan tahay waadan oofinaynin le nadar wuu guntami, oo qolada culimada barkood waxay yoona ansixin be, yaan la fulinin be, haddana kafaara ka waajibi oo lama oofinayo unbay nadar looga jeedaaye. Amaa suuratu nadri wa wujuubi lkafaarati fahiya mawjuudatun, kafaaradii way joogtaa baa la leeyahay, ee laakiin waa la oofinay, nadarkii un baa la oofinaynin. Oo waa shaygii lalahaa haddaad ka dhaaratood aragtay khayrkeed inuu ka khayr badan yahay, falyukafir can yamiinihi wey, tii lafteedii bay soo gelaysaa. Wahuwa maxmuulun calaa nafyi lwafaa'i bih. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyahay haddaad macsiya ku dhaarato laa kafaarata fiih, wax kafaaraa male. Oo waxay qaateenba lafdiga laftiisao nadarbaba guntamayo, ilaa nadrada lafteedii ma guntamayo. Laakiin kuwa kalena riwaayo kale qaadan doonaan wey. وعن ابن عباس waxaa laga wari qaala wuxuu yidhi kaana rajulu wuxuu ahaa yaquutu ehlahu, wuxuu siin jiray quutan buu siin jiray fii sacatin. Nin baa quudka reerkiisa reer waasac yani shay wuxuu siin jiray dee quud kolkuu fii sacatin ku sugan yahay ee macnaa xoola haysta bay ka dhigan tahay. Wa kaana rajulu rajulku wuxuu ahaa yaquutu ehlahu ehelkiisa quutan oo fii shiddatin ay ku sugan tahay oo faqri uu ku sugan yahay. Ninna si fiican buu carruurtiisa kolkol kolkuu waxayse u siiyaa, ninkan waxaysana wax yar buu bixinayaa. Fanazalad waxaa soo degtay kolkaad kafaarada bixinaysaan min awsati maa tudcimuuna ahlikum baad bixinaysaan, min awsati maa tudcimuuna ahlikum. Min awsati maa tudcimuuna ahlikum. Min awsatida maxaa looga jeedaa? Ninka labadaa nin ee midna uu caruurtiisa ehelkiisa quudkiisa uu taqtiir yahay uusan faqiirka yahay, midna uu yahay waasax si badan uu siinayo, labadaa midna la raaci maayo xagga kafaarada. Dhexdhexaad baa laga dhigay marka wey, dhexdhexaad baa laga dhigay. Min awsati maa baa laga dhigay. Awsadkana maxaa looga jeedaa? Bayna alifraadi watafriid, bayna alifraadi watafriid. Ee awsadka loogama jeedo ka u fadli badan loogama jeedo iminka. Min awsati maa tudcimuuna kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, sidii oo kale waxaa weeye ummatan wasadatii ma aha, caadiliintii ma aha. Waxay ka dhigan tahay cuntada dhexdhexaadka ah yaa lagu bixin, ta dhexdhexaadkaa lagu bixin bay ka dhigan tahay wey. Wakaana rajulu saa daraaddeed buu labadaa nin kugu tilmaamay, labadaa nin dhexdoodii baa lagu bixinaya dhexda wasadka. Kaana rajulu yaquutu ahlahu quutan fii sacatin wa kaana rajulu yaquutu ahlahu quutan fii shiddatin fanazalat min awsati maa tudcimuuna ahlikum. Rawaahu Ibnu Maaja baa soo saaray. Taasuu bixin yaa kafaarada lagu bixin doonaa wey. وعن أبي بن كعب waxaa laga wariyey, رواه ابن ماجه. وعن أبي بن كعب waxaa laga wariyey وابن مسعود أنهما قرآ waxay aqriyeen فصيام 3 أيام متتابعات. Xagga kafaaradii soomkii kolkay noqoto weeye, ilan tani waxaa weeye waa mukhayar, waa mukhayar. فصيام 3 أيام, 3 maalmood baa la soomi, laakiin maxay ku dareen qira ahaan qira shaada ah mutataabicaatin, oo culimada barkood waxay leeyihin waa in la saddexda maalmood la israaciyo. Ole waxay leeyihin mutataabic ma aha. Xakaahu Axmedu baa wariyey wa Abu rawaahu Alasramu biisnaadin buu ku wariyey. Oo qirada kolka mutataabic qiradu hadday shaado tahay tajrii majral waxay dureertaa baa laleeyahay majra alxadiis, majra alxadiis bay noqonaysaa wey. Saasay ka dhigan tahay. Kolka waxay ka dhigan tahay quudka shidada iyo quudka sicada midna yani shadi. Saa daraaddeed inahumaa qara'aa fi siyam mutataabicaatin qiraa'at alaaxaad munazalatu manzilata alakhbaar alaaxaad صالحة لتقييد المطلق وتخصيص العام كما تقرر في الأصول. وخالف في وجوب التتابع waxaa khilaafay عطاء ومالك والشافعي والمحاملي. Waxay leeyihin waxba mutataabic maaha, 3 maalmood oo kala goongooniya waa soomi kartaa bay leeyihin. Saasay ka dhigeen. Kitaabu nadr.
Nadarka kitaabkiisii hadaa muxafi wey. Kitaabu nadri, nadarka kitaabkiisii haadaa muxafi wey. Nadarku waa shay la isku waajibiyo weeye, shay adigu aad isku waajibin, daaca la isku waajibiyey. Shayga waajibka laba qayb u qaybsame baa la leeyahay, asal wujuub iyo sabab wujuub buu u qaybsamaa. Asal wujuub iyo sabab wujuub. Asal wujuubku waxaa weeye shayga haddii shanta salaadood oo kale iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo waa waajib asal xagga Ilaahay bay nagaga waajibeen bigayri sabab, kolkii shuruudu takliifkii la helo. Sabab wujuubna waa nadarkan, nadarkan weeye aad naftaada aad ku cilaamisa shaygaa inaad samaynayso, aad ku cilaaminaysaa weeye, aad ku dul qoraysaa. Kolka laba nadarku marka shaygu markii hore shaygu inuu daaco yahay muu nadarku ku guntami karaa. Inuu daaco yahay shay mubaax iyo shay makruuh iyo shay xaaraama midna kuma guntamayo. Shay kolkii hore daaco ah mar haddii la laa nadra fii macsiyatin waa soo dhaafay, macsiyo kuma guntamayo, mubaaxana kuma guntamayo oo shay mubaaxihi dee cibaado ma noqonayo, cibaado kuma guntamayo. Wuxuu ku guntamay shay markii hore sunno ahaa oo salaad oo kale ah inaad tukataad yaad isku waajibinaysaa wey, ama soom baad ku nadi kartaa, ama sadaqaad ku nadiri kartaa, ama ictikaaf baad ku nadiri kartaa. Waa ashyaa kolka horeba sunno iska ahay. Yaa sunnihii baa maxaa u bedelmaya? Waajib. Sunnihii baa marka dambe waajib u bedelmaya wey. Ee shay mubaaxih iyo shay xaaraam iyo shay makruuha nadarku ma soo gali karayo. Baabu nadri daacati, daacada uu daacadu taa ka bilaabay, daacada nadarkeedii wey, oo yacni inaad Ilaahay caabuddo subxaana wa tacaala mutlaqan xaalu yahay nadarkaasi isagoo la idlaaqay oo la qaydin, wa mucallaqan bishardin, mid walba ama shardi lagu xidhay. Shardi baad ku xidhi kartaa, nadarkii baad shardi ku xidhi. Can Caaishata waxaa laga sheegay can inabiyi qaala wuxuu yihi: man nadara, ninka nadra an yutiica Allaha, Ilahay inuu adeeco oo salaad tukada masalan laba ragcadood inuu tukado ama uu masaajidka ictikaafo, falyutiicu, ha adeeco. Waxaad ku nadartay inaad caawa masaajidka ictikaafaysa misaal ahaan, ama bisha inaad soomayso. Waman nadara, ninka nadra an yacsiyahu, Ilahay inuu caasiyo, falaa yacsiyu, inuu caasiyin, laa yancaqidu, kuma guntamayaba. Kolka nadarka dhimika man nadara an yutiica Allaha falyutiicu waa hadduu mutlaq yahay weeye. Hadduu mucallaq yahay nadarku laba u qaybsama, nadru tabarur iyo nadru lajaaj baa la kala yidhaahaa. Nadru lajaaj waa karaaha isagu, nadru lajaajku waa nadar isagu dood iyo muran buu ku soo baxaya. Nadarka nadar lajaaj la khusuumo iyo dood iyo adayg buu ku soo baxaya. Nadru tabarurkuna waxaa weeye waa cibaado. Isagaa kolka laba u qaybsanya nadru tabarur, inuu mutlaq yahay, inuu mucallaq yahay, labadaas ku iyo haddana ku soo bixi. Lilaahi calay waxaad ka odhan kartaa kolkuu mutlaq iska yahay, lilaahi calaya an utiico an usalli rakcatayni, waxba maadan odhan, waa la qayday, salaad waad ku qayday. Lilaahi calaya an udiicahu, lilaahi calaya an atasadaqa, saasaad ku odhan kartaa wey. Mucallaquna muxuu noqon lahaa? Muxuu noqonayaa? In shafa Allaahu mariidii, mariilkayga Ilaahay hadduu caafiyo, falilaahi calaya an atasadaq. Waad xidhoo mucallaq baad ka dhigtay. In shafa Allaahu mariidii baad tidhi. In radda Allaahu daalatii, hadduu Ilaahay soo celiyo, falilaahi calaya kada, waad odhan kartaa wey. Oo taa lafteedu waa daacadii unbay kala mid tahay wey. Laakiin haddana waxaa ka fiican ka mutlaqaa fiican. وعن ابن رواه الجماعة إلا مسلما. وعن ابن عمر waxaa laga wari qaala nahaa rasuul عن النذر buu horta nadarka nabigu uu diiday. Asalahaata nadarka iska ilaaliya buu yidhi. Waxaan waajib ku ahayn baa ila waajib baad kaga dhigay, inaad fulin weydana waa laga yaabaa. Wa qaala wuxuu yidhi innahu laa yaruudu shay-an, shayna kaama difaacayo nadarku, wainamaa yustakhraju bihi, waxaa Ilaahay xoolaha kaga qaadaa un min albakiili, ninka bakiilka. Haddana darata nin nadar badan haddaad aragto waa nin bakiilan baa layidhi, oo wuxuu ku nadri waxa hadduuna nadrin waxma bixin karo isagu. Bakiilka waxaa lagu yaqaanaa hadduuna nadrin waxbaan ka baxaynba, nadarunbuu wax ku bixinaya dhaar. Wainamaa yustakhraju bihi, waxaa lagaga soo saari bihi binadri bisababihi Almaalu baa la soo saaray, yustakhraju almaalu bihi bisababi nadri min albakhiil. Rawaahu ljamaacatu ila Tirmidiya waliljamaacati ila Abaa Daawuud mithlu macnaahu, xadiidkaas oo kale, min riwaayati Abi Hurayrata. Saasaa la leeyahay, shayna kaama difaaci kara nadarku. Kolka mucallaqana waa taan soo sheegnay oo waxaa ka mid ah in shafa Allahu mariididii wey, hadduu Ilaahay mariid kaa aafiyo ee laakiin maadan si toosa waxa macnaha mucaawado weeye taasi. Waxa taa loo diidan yahay waxaa weeye macna mucaawadaa ku jirta, yacni waxaa ma bixinayo nadarku, nadarkaa ma gudayo ilaa Ilaahay caafimaad neefka ii caafiyo mooye. Kolka low lam yucaafin laha, hadduuna Ilaahay caafinin, laa usalli bay ka dhigan tahay. Waa mucaawadati kaas, waa beec oo kale, haddaan Ilaahay ii caafinin bay ka dhigan tahay. Baabu maa jaa fii nadri lmubaax, mubaaxa nadarkiisa iyo walmacsiyati, macsiyada yani nadarkooda, iyo wamaa ukhrija wixii la bixiyo, iyo wamaa ukhrija wixii la soo saaray ee nadaraho makhrajal yamiini, dhaar oo kale laga dhigay, dhaar oo kale u noqonayaa, taasuu noqon doona. Can Ibni Cabaasin waxaa laga sheegay qaali wuxuu yihi: baynama nabiyu yakhdubu, kolkuu nabigu isagoo khudbo akrinaya, id huwa birajulin qaa'imin buu arkay nin taagan. Fasa'ala canhu, nabigaa weydiiyey, faqaaluu waxay yidhaheen: Abuu Israa'iil weeye ninkani, waa Abuu Israa'iil ninkii la odhan jiray. Nadara wuxuu ku nadray an yaquuma fi shamsi, cadceedda inuu istaagnaado uu, walaa yaqcuda uusan fadhiisanin, walaa yastadila hadh uuna samaysanin, walaa yatakalama nina uuna la hadlin, wa an yasuuma inuu soomo. Oo shaygiiba laba u qaybsana, wax isaga bannaanaa inuu iska taagnaadana waa isaga bannaanayd, inuuna fadhiisanina waa isaga bannaanayd, inuuna har meel hadha tegina waa isaga bannaanayd, inuusan inuu soomana wuu ku dhaartay. Faqaala nabiyu: muruuhu amra falyatakalama ha hadlo, walyastadilla harka ha tago, walyaqud ha iska fadhiiso, walyutima sawmahu, soomkiisa ha taam yeelo. Taasi waa cibaado ilan asalkiisu, laakiin wixii kale waa laga diiday. Rawaahu lbukhaariyu wabnu Maaja wa Abu Daawuud. وعن ثابت بن ضحاك waxaa laga wariyey أن rasuul الله qaala wuxuu yidhi: laysa cala rajuli nadrun, nadar laguma leh oo maba guntamayo, fiimaa laa yamliku, wuxuusan isagu gacanta ku haynuuna lahaynba. Muttafaqun calayh. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: لا ندر فيما ابتغي به، لا ندر إلا فيما ابتغي به وجه الله. Ilahay kolkii wejigiisa wixii lagu doonayo oo cibaadaha unbaa lagu nadri karaa oo taaca ah, hadday doonto sunnaba ha noqotee, laakiin waajib kuma nadri karta isagana. Oo salaada duhur inaad tukadaa Ilaahay ugu leeyahay, nadarkaasi ma asaxayo. Biduuni nadrin buu kaana waajiban calayka wey, adoo nadrin bayba waajib kugu yahay, maxaa nadriba waa taxsulu xaasile. Marka haddaad tiraa salaada cishaa inaan tukado waan ku nadray, oo salaada cishaa inaan tukado waan ku nadray, nadar lillahi calaya an usalliya salaata alcishaa inaan yani tukado igu leeyahay, salaada cisha waajib bay kugu tahay, ma nadar baa ka asixi? Sideedaba waajib kugu tahay, ogow. ليس على الرجل ندر فيما لا يملك. متفق عليه. وعن ابن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي قال لا ندر إلا فيما ابتغي وجه الله تعالى. رواه أحمد وأبو داود. وفي رواية أن الرسول نذر، يعني نظر إلى أعرابي بو آغي قائما وتاغا في الشمس وهو يخطب isagoo nabigu khudba aqrinaya. فقال wuxuu ما شأنك, maxaa kugu dhacay? قال wuxuu: نذرت waa nadray يا رسول الله أن لا أزال في الشمس, cadceedda inaana ka zuulin, xataa تفرغ ilaa khudbada aad ka baxdo. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس هذا نذر, nadar asaxay ma aha, إنما النذر ما ابتغي به وجه الله, ilaahay wejigiisa iyo ridihiisa wixii lagu doonayay. رواه أحمد. Wejigana maxaa looga jeedaa? Rida Allah waxa lagu doonayo. وعن سعيد بن المسيب waxaa laga wariyey أن أخوين من الأنصار كان بينهما ميراث, dhaxal baa ka dhaxeeyey laba nin oo ansaara, dhaxal baa ka dhaxeeyo, xoolii aabba ay ka dhaxo adigu ama waalidkooda ka dhaxleen wey. فسأل أحدهما صاحبه, wuxuu weydiiyey: القسمة, noo qaybi buuri. فقال wuxuu yidhi ninkii qaybta laga doonayo malaha hantida gacanta ku hayay: إن عدت, haddaad ku noqoto, تسألني, iyadoo weydiinaya, القسمة, فكل مالي, maalkayga oo dhan waxaa gacanta ku hayo oo dhan, fii رتاج الكعبة, kacbada dharkeedaan ka dhigay oo kacbadaama dhar u siin buuri. Dib dambe haddaad waxii weydiiso, haddaad i weydiiso, kacbadaabaan dhar u siin buuri. Dib dambe haddaad ii weydiiso. Haddaad dib dambe qismo ii weydiiso buuri. Faqaala lahu Cumar waa ku yidhi: ina alkacbata haniyun can maalika, maalkaaga kacbada way ka qani tahay, way ka kaaftoontaa. Kafir can yamiinika wakallim akhaaka, walaalkaana la hadal buuri.
Walaalkaa la hadal. Kolka wuxuu yidhi haddaad yani haddaa ilan kolkii hore uu yidhi yani waxaa weeye kolku hadalkaa hore uu yidhi miiraas fasa'ala axaduma faqaala in cudta tas'alunii fakullu maali. War walaalkaa wada hadlay buu kafir can yamiinika wakallim akhaaka oo qaybta ogolow. Nadarkii buu doonaya inuu qaybta ku baabi'iyo, lama aqbalayo kolkaa. Samictu rasuul Allah yaquulu isagoo laa yamiina calayka, dhaari korkaaga ma aha, walaa nadra, nadarna ma jiro, fii macsiyati rabbi, rabbi inaad caasido, walaa fii qatiicati raxim, walaa fii ma laa tamliku. Rawaahu Abu Daawuud. Walaalkaa inaad goyso oo qatiicatu raximka aad goysana fii macsiyati wey. Kolka wixii mubaax iyo wixii macsiyada waxba kuma guntamayo, ujeedadu waa waxa. Can Thaabit bni Daxaakin waxaa laga weri ana rajulan ata nabiya wuu tago, faqaala wuxuu yihi innii nadartu, waxaan nadray, an anxara ibilan bibuwaana, meesha inaan geel ku gowraco, neef geela inaan ku gowraco meesha Buwaana la yidhaaho. Nin baa nadray oo nebigu u yimid oo wuxuu yidhi waxaan ku nadray makaankaa inaan neef geela ku gowraco. Nabigu bal siduu u hadlay day. Faqaala wuxuu yidhi akaana fiiha wasan, ma wax la caabudo oo sanan baa yaalla oo min awsaani aljaahiliyati kaasoo yucbadu la caabudo ilahay keyrka ilan wasan shaygu wuxuu ku noqon karaa iyo sanam labadaba in la caabude, taasuu sanam ku noqon karaa. Qaaluu wuxuu yidhi laa. Qaala wuxuu yidhi fahal kaana fiiha ciidun miyay ku jira ciidun miyaa min acyaadihim acyaadi alkufaar, gaalada ciiddoodii midna miyay tahay? Qaaluu laa. Qaala wuxuu yidhi oofi binadrika, nadarkaaga oofi oo meejaad shayga ku gowrac neefka, fainahu laa wafaa'a linadrin fii macsiyati illahi walaa fiima laa yamliku ibnu aadam. Rawaahu Abu Daawuud. Waxba mala haddaad ku nadarto inaad meesha halkaa ku gowrac, iska gowrac buuri, buurtaa inaad wax ku gowracdo haddaad doonto, sanamna uuna oolin, iskaga gowrac, wax sanamii ma jireen. Loona soo deliishan maayo iminka innaga haddii macnaha ninka masalan uu dadkan iminka intay qubuurta ziyaartan haddaad doono ama neef geeliya ku qalaya, dee sanam qubuurta sanam la caabudaya ma aha, sanam la caabudaya ma aha, sanam la caabudaya ma aha. Iyadaaba meel la caabudaa wax loo duceeyo, allahuma fir lahu baaba laleeyahay, sanam la caabudi baa dadkaa loo yani loo la qaldayaa la odhanayaa waa watan. Watanku dee horta waa wax la caabudaa watan la yidhaha ama sanam la yidhaahay. Meesha muxuu ahaa waxa la gowracayana ismiga Ilaahay baa lagu gowriciye. Nebigu wuxuu weydiiyey uun ma ciid gaaladu ciiddoodii miyaa mise wax la caabudaa meesha yaalla? Labadaa midna hadduuna ahayn ku gowrac buu yidhi. Ma adaa sheekada, ma adigaa jeebkaaga waxaad kala soo baxday iyo wixii shareecada waa kala laba kolkaa weeye. Ismiga Ilahay wixii lagu gowraco un baa la diidaya ee keyrkii lagu gowracaye, kuluu mima dukira ismullaahi calayhi weeye. Lanana taasi dhaliil ku noqon mayso, taas weeye adun baa iska wata, lagaana yeeli maayo. Rawahu Abu Daawuud. Wa can Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canha, Caaisha waxaa laga wariyey ana nabiya qaala wuxuu yihi laa nadra fii macsiyati, macsiya nadar kuma guntamayo, wa kafaaratuhuna kafaaratu yamiin. Xadiidkan waxaa deliishanaya masaladan xadiidkan Imaamu Shaafici iyo qoladaasi mayna deliishanin oo laa nadra fii macsiyatin wa kafaaratu, laakiin xadiidkan wuxuu ku tusinayaa in haddii macsiyadii lafteedii aad ku dhaarato inaad shaygaa samaynayso oo ciqaabta lagugu ciqaabayo inaad kafaaro bixiso, laakiin shaygaadan oofin karayn. Oo maxaa sidan loo leeyahay marka? Waxaa sidan loo leeyahay akhraja makhraj alyamiin, matniga tarjamada ku noqo, wamaa ukhrija makhraj alyamiin, oo waxay noqonaysaa fii nadri lmubaaxi walmacsiyati, macsiyadii baynu joognaa, wamaa ukhrija makhraj alyamiinna weydoos way imanaysaa wey. Tarjamadu tartiib buu wadaa, tarjamada lafteeda axaadiistu tartiib bay u socotaa wey. Waaya وكفارة كفارة يمين. رواه الخمسة واحتج به أحمد وإسحاق. Way xujaysteen waxay ka dhigeen in haddii macsiyo lagu nadro inaan macsiyadii la samayn, laakiin kafaaradu kafaaratu yamiin. Ama waxtaja kolkuu yihi Axmed, maxtaja Shaaficiyu ma xujaysan isagu. Waxay yidhaheen iyadu maba guntamaya, kol hadduuna guntamayninba maxaa kafaaro la igu yeelan bay leeyihin, maba guntamin. Xadiidka darajadiisana axaadiistii hore ee laa nadra fii macsiyatintii hore kuwaasaa ka xoog badan xadiidka laftiisa, xadiidkan kuwa haraa ka xoog badan yay leeyihiin, inkastoo xadiidka isaga laftiisa iska muxuu ahaa tabartiisu iska fiican tahay.
Laakiin xadiidkan waa muxuu ahaa, waa waxoogaa waa laga xoog badan yahay bay ka dhigan tahay. Rawaahu lkhamsatu waxtaja bihi Axmed wa Isxaaq. وعن ابن عباس waxaa laga wariyay أن النبي قال wuxuu yihi: من ندر ندرا في معصية في عصيان متعلق nadarkaas oo متعلق ku tacalluqsan في معصية فكفارة كفارة يمين. رواه أبو داود. وعن عقبة بن عامر waxaa laga wariyey. Kolka waxay ka dhigan tahay dhan kalena waxay ka dhigan tahay majra alyamiin buu galay oo majra alyamiin wuxuu yahay si kale waxba qaban kari maayo nadarkani oo lama fulinaye, laakiin dhaartii oo kale weeye oo shay haddaad ka dhaarato soo dharaartu dhaarto kafaaro ma lahayn, sidii oo kale dhaar wuxuu noqday majra alyamiin buu noqday oo tajibu bihi alkafaaratu baa waajibi, kafaaro un baa waajibi, sida yemiintuba kafaaro ay u waajibtay way ka dhigan tahay wey. Waa sidaas oo kale wey. Oo masaladii lafteeda masaladan dambe ee ah wamaa ukhrija makhraj alyamiin buu lamid yahay oo lama fulinayo, waa bimanzila kafaaro baa waajibaysa wey. وعن عائشة رواه أبو داود. وعن عقبة بن عامر waxaa laga wariyey قال قال رسول الله كفارة النذر كفارة يمين wey. Nadarka kafaaradiisu waa kafaaratu yamiin haddii aan la oofinin. Kala sheegi kafaaratu nadri kafaaratu yamiin laleeyahay waxeeye man nadara fii macsiyatin wey, man nadara fii macsiyatin kafaaratu yamiin. Amase haddii nadarkii aad oofin weydo oo man xalafa calaa shayin fara'aa gayrahu khayra minhaa falyukafir can yamiinihi, yamiintaasina maxay noqonaysaa? Kafaaratu yamiin. Waa sidaa. Rawaahu Axmed wa Muslim. Baabu man nadara, ninka ku nadara nadran lam yusamihi walaa yudiiqu, nadaruna magacaabin buu ku nadray mana karayaba, iyo wa nadra maa shay buu ku nadray. Man nadara nadran lam yusami aw nadran laa yudiiqu uusan karayn una oofin karayn. Can Cuqbata bni Caamirin waxaa laga wariy qaala qaala rasul lah sal slam kafaaratu nadri idaa lam yusama, haddaan la magacaabinoo nadar mutlaqa, lilaahi calaya nadrun buu yidhi. U fiirsa halkaa, lilaahi calaya nadrun buu iska yidhi, sadaqana muna ka dhigin, soona muna ka dhigine, nadarun buu iska yidhi. Kafaaratu nadri idaa lam yusama kafaaratu yamiini weeye. Ayib bas oo kafaaratu yamiin, laakiin shay dee uu bixiyo oo ku nadray baa jirinba, uu iska idlaaqay, magac ma sheegin. Mubhamkana dee lama fasiri kara wey, sida iqraarkii mubhamkaasoo lama ohan jirin aqala mutawawilin ha lagu fasiro. Rawaahu Ibnu Maaja baa wariyey watirmidiyu wasaxaaxu. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey can النبي قال wuxuu yihi: من nadara nadran walam yusamih, aanu magaciisa sheeginna, fakafaaratu kafaaratu yamiini, waman nadara nadran laa yudiiqu uusan karaynin fakafaaratu kafaaratu yamiin. Rawaahu Abu Dawud ibnu Maaja. Wazaada: waman nadara nadran ataaqahu uu karayo oo macsiyana aan ahayn falyafi bihi ha oofiyo. Hada salaad laba ragcadood baad ku dheerta waad karaysaa wey. وعن أنس waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا buu arkay yuhaadaa bayna ibnayhi, laba wiiluu dhala dhexdooda la wado oo lugtii hadda aan karin laakiin haddana la wado ayuu arkay nabigu alay yuhaadaa la waldaafin yuu arkay bayna ibnayhi. Faqaala nabigu wuxuu yihi: maa haadaa? Oo xaj bay ahayd. Qaaluu waxay dhihi: nadara wuxuu ku nadiray an yamshiya inuu lugta ku socdo. Qaala wuxuu nabigu yihi: in Allaha Ilaahay can tacdiibi haadaa nafsahu u cadaabay laganiyun hani buu ka yahay Ilaahay. Masdarun mudaafun lifaacili mutamaman bimafcuulihi wey. Oo tacdiibi haadaa ninkan cadaabkiisa, haadaadu waa faacilkii, nafsahuna waa mafcuulkii. Saasaa waxaa la yidhahaa masdarun mudaafun lifaacilihi mutamaman bimafcuulihi. Wa amarahu wuxuu amray an yarkaba inuu fuulo. Rawaahu ljamaacatu baa xadiidka soo saaray ila ibna Maaja walinasa'iyi fii riwaayatin nadara an yamshiya ilaa bayt illaah. Xaj bay ahayd kacbada inuu weliba labadiisa elbood buu yidhi garbaha iwada ilaa kacbada aan ka gaadho. Waxaan ubarta kolka Ilaahay marka inuu inaad waxaadan karayn bade maa laa yutiiqu wey maba karayo, waxaadan karayn baad ku nadartay, ma asaxaya kaas. Laa yukalifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Ilahay waxaadan naftaada kuwa mashaq, Ilaahayba kugu mashaqayn sida adigu naftaada ugu mashaqayn. وعن عقبة بن عامر قال وحولي نذرت أختي وحي كدرتي أن تمشي إلى بيت الله فأمرتني وحي أمرتي أن أستفتي لها رسول الله إن أسوي ويدي فاستفتيت فقال وحولي لتمشي ولتركب أنا أما هسعتها أما هديسو وحبا واجبكم أيوا شيء مباح.
Muttafaqun caleyh. Walimuslimin fiihi waxaa ku sugan xadiidka xaafiyatan iyadoo inay weliba kabala inay socotay ku nadartay, hayra mukhtamiratin oo hagoogna qabin weliba, oo madaxana aan weliba xog ku qarinin. Wa fii riwaayati nadarad ukhtii waxay ku nadartay an tamsha ila alkacbati, faqaala rasuul wuxuu sal slam in allaha laqaniyun can mashyiha, ilaahay socodkeeda umaba baahnaba, daacadeenna ilahay umaba baahna subxaanahu watacaala. Daacadeenna muu baahan yahay? Ilahay qani buu ka yahay, makhluuqba uma baahna ilaahay, haniyun can makhluuqihi. Ina allaha haniyun can makhluuqihi, makhluuqaadka o dhan buu ilahay qani ka yahay subxaanahu watacaala. Uma baahnaba. Muxuu salaadda ma ilahay baa u baahan baad u malayn? Maya, adun bay derajo ku tahay salaaddu, ilaahay derajo uma aha. Waltuhdii badanatan, badana gabadho ha bixiso, ila nadri bay la timide, hadiye un ha bixiso. Rawaahu Axmedu. Wa fii riwaayatin ana ukhtahu nadarad waxay ku nadartay an tamshiya xaafiyatan iyadoo kabala, gayra mukhtamiratin iyadoo hagoognay. Fasa'ala nabiya buu ninkii weydiiyey, faqaala wuxuu yihi in allaha laa yasnacu bishaqaa'i ukhtika, walaashaa dhibkeeda ilaahay dan kama leh, shay-an ku fali maayo. Murhaa gabadha amar, faltakhtamir hagoogta ha iska qaadato, madaxa qarsato, waltarkab ha fuusho, waltasum alaaata ayaamin, 3 maalmood oo kafaaraha iska bixiso. Rawaahu lkhamsatu. Saddexda maalmood waxaa weye waa kafaarada. وعن كريب waxaa laga wariyey can ibni cabaasin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi jaa'at imra'atun baa ila nabiyi u faqaalat waxay tihi yaa rasuul rasuulka ilaahi ina ukhtii walaashay nadarad waxay ku nadartay an taxija inay an taxuja maashiyatan iyadoo lugta ku socota. Faqaala nabigu nin waliba hadda dadaal buu isleeyahay ogow cibaadada adigu dadaalkaaga lama rabo inaad wax la tanaduc inaad samayso. Tanaduc waxaa weeye xadgudub, shayga israaf hata naftaada ha ku israaf, xoolahaagana ha ku israaf, lama ogolo. Yani mashaqa cibaadadu mashaqaba uma baahna, inaad itibaac bay u baahan tahay, inaad ismashaqayso caaw oo dhan aad soo jeedo uma baahna, uma baahna mashaqada, uma baahna cibaadadu, itibaacun bay u baahan tahay. Wuxuu nabigu sameynayay wax ka badan niman baa isku dayay oo nabigu waa kii iyagiiba canaantay. Saddexdii nin ee midayda anuu maba guursanayo, midna habeen oo dhan salaad baan ku jiri, midna maalin dhan waan soomanaa. Kolkii loo sheegay nabigu saddexdii nin wuxuu yidhi anigu kolla waan soomi, kolla waan afturi habeenkii, kolla waan toosi, kolla waan iska seexanayaa. Saasuu nabigu yidhi. Wa innii atasawaju nisaa, dumarkana waan guursan buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Lama rabo shaqo adigu aad gooni u wadato cibaadada inaad ku soo dhex tartaba ma aha. Ina ukhtii nadarad an taxuja maashiyatan faqaala in allaha laa yasnacu bishiqaa'i ukhtika bishaqaa'i ukhtika walaashaa dhibkeeda shayan litakhruj ha baxdo raakibatan waltukafir can yamiiniha. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Can Cikrimata waxaa laga wariyay wa can Cikrimata can ibni Cabaasin ana Cuqbata bna Caamirin sa'ala nabiya faqaala wuxuu yihi ina ukhtahu walaashii nadarad waxay ku nadartay an tamshiya ila albeyti inay u socoto kacbada. Washakaa ilayhi weliba wuxuu nabiga u sheegay dacfaha gabadhu inay taago daranta inay socon karaynin. Faqaala nabiyu sal sl in allaha haniyun can nadri ukhtika, walaashaa nadarkeeda qani buu ilaahay ka yahay, faltarkab waltuuti badanatan badanaha bixiso. Rawaahu Axmedu. Wa fii lafdin ina ukhta Cuqbata bna Caamirin nadarad an tamshiya ila albeyti wa inaha laa tadiiqu dalika faamaraha nabiyu sal slam an tarkaba watuhdii hadyan inay bixiso. Rawaahu Abu Daawuud. Baabu man nadara wahuwa mushrik. Wallahu subxana wataala.